Ogoleyn ayaa waxaa sida ay wararku sheegayaan ay kaga arrinsanayeen waxyaabaha soo kordhay oo ugu horeyso arrinta cabashada xildhibaan Maxamed Habiib oo sheegay in uu hanjabay taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Xildhibaanada iyo shirgudoonka oo kulankooda uu ka qabsoomay xarunta golaha wakiilada ayaanay ka soo bixin wax natiijo ah. Hase yeeshee xildhibaan Xasan Ogaal oo ka tirsan golahaasi, goobjoogna ka ahaa kulankan, oo la weydiiyey waxyaabaha lagaga wada hadlay waa uu ka gaabsaday, waxaase uu xusay in kulankaasi uu jiray, waxaanuu yidhi:
Markaanu golo wakiilaad nahay, maamul baanu leenahay, shirgudoon baa jira. Shirgudoonka kolba wixii xildhibaanada ku soo kordha dee in lagala tashadaa waa waajib, waana shaqa wanaaggay ka mid tahay. Saaka waanu shir baanu yeelannay, shirgudoonka waanu iskugu nimi, wixii jira iyo wixii dhacayba waa laskaga waraystay. Waayo Maxamed Abiibuun shalay tan looma hanjabayna, xildhibaano kale oo loo hanjabayey ayaa ku jira oo uu Dabagala laftigiisu meelaha ka sheegayo, saddex xildhibaanaba oo anigu aan ku jiro, uu Guruuja ku jiraan, uu ku jiro, maxaa lagu yidhaha, Maxamed Abiib, xildhibaanadaasaa jira. Marka arrimo laga wada hadlaya baa jira.
Dhinaca kale, shirgudoonka golaha wakiilada ayaa isla maantaba waxa ay kulan la qaateen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sida uu xildhibaan Xasan uu sheegay, kulankan ayaa qabsoomay, balse ma jirto ilaa imika wax faahfaahin ah oo laga haya. Waxaase ay u badan tahay in ay labada dhinac kaga wada hadleen arrinta cabashada xildhibaanada golahaasi ay ka qabaan taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, dib u dhigista furitaanka kalfadhigii golaha wakiilada iyo khudbaddii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu jeedinaya labada gole ee guurtida iyo wakiilada oo iyana muddo dhaaftay.
Waxaa isweydiin laha oo dadku u baahan yihiin inay iyagu isweydiiyaan lacagta intaa la adeegiisa aad u baahnaydeen mala ku qabtay? Maanta Berbera ma leedahay jaamacado bilaasha? Iskuulle bilaasha ma leedahay? Biyo bilaasha ma leedahay? Layd jaban ma leedahay? Adeegii bulsho ee waxaasoo dhaqaale ee degmada populationkeedu saa u yaryihiin ma heshaa?
Hadda waxaa khadka telefishinka CBA si toos ugu jira Maxamed Jaamac Koodbuur oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo ku sugan cariga wadanka Ingiriiska. Maalmihii u dambeeyey waxaa si weyn loo hadalhayaa xeerka gobolada, ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, xeer 23/2019. Xildhibaanada xeerkaasi inay dib loo furo dabada ka riixayana wax nagu maqaalaa inaad ku jirto. Bal xeerka iyo in xilligan dib loo furo waxa aad dabada uga riixaysaan amaba u danaynaysaan maxay tahay?
Ibrahim, umahadsan tahay. Su-aasha haddaan usoo noqdo, xeerkaasu horta waa xeer muhiima, xeer maalin waa xeer 12 muddo 30 sanana ilaa 2000 markii ugu horreysay ee xeerkaas uu soo baxay bishii saddexaad, madaxweyne ina Cigaalna, Maxamed Cigaalna uu saxeexay, usaa ku ansaxay. Intii ka waktigaa hore waxaa la moodaa fahamka bulshadu ama siday dadku u fahamsanay aanay sidaa si aanay waadix u ahayn, aanay muuqan, laakiin iminka lasoo fahmayo oo ay doodiisuna bilaabmatay. Markaa xeerkaasu muhiimaddu waxa weeyaan inay bulshadu fahamto xeerkanu siraha dhaqaale ee ku jira ee la moodo bursi inuu ku jiro oo si gaara degmooyin gaara cashuur la moodo inaanay dee toos xaq u lahayn uu siinayo. Taasun baan anigu doonaynaa, maadaamanu nahay baarlaman waafaqsan ama shaqadoodu ay tahay inay shuruucda waafajiyaan xaqa iyo cadaaladda iyo sinaanta dalka, si bulshada u hesho hadday dhaqaale noqoto iyo hadday wax kastoo annaga noqoseeyo ay noqoto, inay bulshadu meel kasta joogtaba ama degmo kasta ha joogo uu qof waliba uu helo xaqiisii. Marka waajibkaygii baan anigu gudanay.
Waayi xildhibaan, waxaad sheegtay iminka aad carabka ku dhufatay in xeerkaasi uu deegaano gaara amba degmooyin gaara uu sadbursi dhaqaale siinayo. Bal deegaanadaasi uu sadbursiga adigu aad sheegaysa inuu siinayo waa kuwee ee degmooyinka kale oo ka fadilaya?
Waa kolley dalku kastamo ayuu gaara ayuu leeyahay, oo xeerkan wuxuu ku samaysmay ama ku aasaasmay midaynta cashuuraha. Halkaasuu ka yimi. Saddex kastam baana lagu soo ururiyey cashuurtii, oo ay Berberi ka mid tahay, Kalabayr ka mid yahay, Saylac iyo madaarka airportka ee Hargeysa. Marka kastamada ugu waaweyn ee dalka imika xeerkan uu qeexaya Waa afartaa custom, walow 15 custom malaa uu dalku leeyahay, laakiin kastamada ugu waaweyn xeerku qeexaya waa kuwaas oo 10% wixii soo mara ay cashuuraan loo gooyo oo la siiyo, gaar ahaan laba degmo oo ay ka mid tahay Berberi. Halka madaarka, for example ama tusaale ahaan, isaga 10%kaas aan loo reebin, isagoo weliba madaarkaas ku yaala dee caasimadii Hargeysa oo ka population badan ama ka dad badan, oo 10% loo reebin, oo ahayd dee mar haddii uu ka mid yahay kastamada ugu waaweyn, isagana in 10%kaas degmada Maxamuud Haybe ay hesho oo ay ka faa'iidaysato, weliba iyadoo caasimadii oo ka dad badan labada kastame ee kale ee xeerku si tooska uu siinayo 10% iyo kabka kale ee 12%, 12.5 iyo badh, 12 iyo badh. Marka isu dheelitir cashuurtii lagu qabanayey amaba kabkii la siinayey ayaa la moodaa xeerkan inuu si weyn u kala duudsiyayo kastamada ay degmooyinkaas ku yaalaan. Marka xeerkan markii hore wuxuu ahaa xeer temporary ama ku meel gaara oo muddo yaro kooban. Marka de waxa la moodaa inay dayaceen uun baarlamankii hore, walow ay bedeleen xeerkan oo imika xeer 12 uu yahay, aanu sidiisii hore ayna la nasaqay oo loo soo maanguuriyey xeer 23 ama 23, 2019kii la ansixiyey. Marka degmada Maxamed Mooge oo madaarku ku yaalo, waxaan leeyahay Maxamuud Haybe, waynu ognahay wax cashuura oo kaga soo noqda cashuurta lagu qaado customka airportka ma jirto.
Dee mudane golaha wakiilada baa tahay, iminka muddana de waa joogtaan. Markaa baaritaan ma sameyseen amba dabagal ma sameyseen lacagtaasi loo qorsheeyey in degmadaasi ay hesho, maadaama madaarka ku yaallo halka ay qabato amaba la marsiiyo?
Kolley dowladda xubin bay ku dhacdaa, maaliyadday ku dhacdaa, laakiin dabagal iyo baaritaan kolley dee gola cusub baanu nahay. Hadday hawsha noo bilaabantay, meelaha muhiimka ee baahida bulshadu ay ku badan tahayna awoodda aanu saaraynaa, inaan wax ka qabanaan doonaynaa, inaan wax bedelnaan doonaynaa, inuu dalku maadaama dee nala dhaariyay oo mas'uuliyadina saaran tahay, meel kasta oonu aragno inuu isu dheelitir ay u baahan tahay ama dulmi ka jiro ama cadaalad darro ka jirto, inaanu saxno ayaanu diyaaru nahay. Marka xeer 12 siduu ku bilaabmayna aniga idin sheegay, iminkana waxaa lasoo gaadhay uun in dee waktigii wax laga qaban lahaa oo 30-ka labaataniyadaas sano la moodo in si gaara cid gaar ama deegaan gaar sadbursi uu ku helayay janiska ay ku heleen midaynta cashuuraha, laakiin ahayd in wax laga qabto oo xeerkaas waa xeer kumeel gaara, laakiin lasoo gaaray waktigii dee wax laga qaban lahaa.
Waxaa la sheegayaa amaba dadka ay hadal hayaan in si gaara aad deegaano u beegsanaysaan, oo dee iminkana waa adigan ku celcelinayo la deegaano gaara ayaa sadbursi cashuurtaasi amba dhaqaalahaasi loogu xidhay. Ma laga yaabaa amaba eedaasi ah inaad deegaano gaara si gaara u eegeysaan oo baalkana caadifad kicinaysaan? Maxaad iskaga difaacaysaan?
Deegaano gaara oo si gaara loo beegsanayaa ma jirto. Waxaa la leeyahay wixii yaraa, manficii yaraa ee dalka soo gala iyo adeegii in dalka la wada gaarsiiyo. Deegaanada horena waxay dee qaadanayeen ama waxay xaq u leeyihiin iyaguna ay helaan, kuwa aan ka qabtan soo eegayaana iyaguna ay helaan wixii ay xaqa u lahaayeen. Intaasunbaa laga hadlayaa. Wax si gaar oo cid gaara lagu beegsanaya na ma jirto. In wixii la simo uun, iyagana waxooda ay ugu xalaalowdo, qoladan kalena aan weli deegaamadan kale aan helin kab ku filan oo for example ama tusaale ahaan caasimadda Hargeysa oo dad 2 milyan oo dad ku nool yihiin, kabka hesho marka loo barbar dhigo degmada matalan Gabiley ama Berbera oo kale, dee way ka badan yihiin. Haddana population ahaan waxaa laga yaabaa dadka Hargeysa ku nool, dadka Berbere ku nool inay xaafad Hargeysa le ku nool yihiin. Marka cidi kuma socoto wixii ay haystaan. Waxa weeyaan in la simo resource yara dalka ka soo baxa.
Xildhibaan, xeerkan furistiisa maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidino si weyn uga horyimi. Waxa uu sheegay in haddii xeerkaasi dub aad u furtaan In dalka uu qalalaasa ka dhici karo isbaarooyin oo lagu dib loogu noqon doono laga soo gudbay. Bal adigu hadalka noocaas ee maayirka ka soo yeedhay sidaad u aragtaa?
Xeer number 12 qodobkiisa 14aad ee farqadiisa koowaad waxa uu dhigaya degmooyinka kastamadu ku yaaliin waxay xaq u leeyihiin in wasaaradda maaliyadda ay u qaado 10% oo ay ku yeelanayso cashuurta guud ee dowladda dhexe. 10%kaas laba kastamunbay, laba goobood unbay imka ku urura. Waxaan doonaynaa in waxa weeyaan in degmooyinkii kale sida Burco, xoolaha badi Somaliland ka dhoofo ka yimaada deegaanka Soomaali degto oo dhan ay Burco soo maraan, ay Burco uga hesho cashuur, uga hesho oo kab uga hesho. Intaasumaan u soconnaa. Maayarkuna waa fikirkiisa, koley anigu taa ka jawaabi maayo, laakiin isbaaro iyo fowdo iyo waxay horseedaysaa haddii cadaalad aynu idhaahno aynu ka shaqayno isma lihi. Ninkii ku doodayay, nimankii odayaashii kale ee ku doodayay Dacarbunuq iyo baanu ayaan dhiganayna isbaarana, taasuna saan horeba u sheegay de waxa uga fiicnaa inay malaha ka hadlaan kastam halkaa loo dhigo. Kale markaad eegtid kabka dowladda dhexe siiso Berbera iyo markaad siisid 10%ka kale ee uga soo xarooda cashuurta guud, iyo markaad eegtid adeegay Berberi maanta bulshadeeda u qabato, isma laha iyo populationka ku nool. Dadka Berbere maanta ku nool 150,000 qiyaas ahaan way ka yaryihiin, waa 100,000 ilaa 150. Lacag intaa la eeg oo 22 iyo barax ayaa sanad walba ku xaroota lagu Berbera. Waxa isweydiin laha oo dadku u baahan yihiin inay iyagu isweydiiyaan lacagta intaa la eg adeegiida aad u baahnaydeen mala ku qabtay. Maanta Berberdhi ma leedahay jaamacado bilaasha, iskuulle bilaasha ma leedahay, biyo bilaasha ma leedahay, laydh jaban ma leedahay? Adeegii bulsho ee waxaasoo dhaqaale ee degmada populationkeedu saa u yaryihiin ma heshaan? Taasaa malaa bulshada ugu wanaagsan inay isweydiiyaan oo ay kula xisaabtamaan degmadooda. Annaguna aanu insha Allah u baahannahay inaan baarlamaan ahaan kula xisaabtamo deegaankaas ama degmada.
Ugu dambeyn, xildhibaan, fariintaad u dirayso shacbiga Somaliland maxay tahay?
Shacabka Somaliland arrintan u diraya waxay tahay, waad na doorateen inaanu idiin adeegno ayaa noo doorateen, inaanu xeerarka dalkeena dhaqaya, dhisaya ee simaya ee cadaaladda ka shaqaynaya inaanu shaqayno ama horino kuweenii horena wixii ka khaldan aanu dib ugu noqono oon eegno oon idiin adeegno oo si siman idinku adeegno ayaad noo doorateen. Xildhibaano qaran baanu nahay, dalkoo dhan baanu betelnaa, gobol aanu ka soo baxno, laakiin markaanu golaha fadhino qarankoo dhan baanu betelnaa. In degmo waliba ama gobol waliba ama shaksi waliba cadaalad ayaa inagana inoo dana. Marka anagu waxaan doonaynaa inaad nala fahantaan, aan si kale wax laydinku sheegin, inaad nala fahantaan. Waxaan u soconnaa wax weeyaan inaanu sinno caruurta yar ama resourceka yar ee dalka kasoo xarooda oo degmo walba halkeeda gaarsiino wixii ay xaq u leedahay. Tii maanta wax qaadatana wixii aan ugu dari karno iyo wixii aan u wanaajin karno mooyaane ee loo xalaalaynayo mooyaane aan cidina cid wax aanan anigu soomin aana duulaan ahayn. Taasuna inay bulshadu nala fahanto, marka annagana ay nagu qadariyaan shaqadaan hayno. Taasaan bulshada codsanaynaa aanay shaqeeyaan. Aad baan mahadsan.
Horeen xildhibaan Mustafe waxa uu ka hadlay dhacdadii shalay uu ka hadlay xildhibaan Maxamed Abiib ee ahaa inuu u hanjabay taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay wariye Sakariye Sudeysi iyo Sahan TV-ba. Dhacdadaasi de waan waxa weeye waan dhageystay, baadhisna waan ku sameeyey. Dad mudakara oo dadkii goobjoogga ahaa iyo dad aan waxa weeye xogtu gaadhay baa si mas'uuliyadda ku jirta ayaan xildhibaanka hadalkiisii kastokow aan inaan u baadho oo isku dayey.
Dhacdadaasi dhacda aad u foolxun weeye. Xildhibaan Maxamed Abiib waa xildhibaan qaran, waxaa weeye waa guddoomiye ku-xigeenkii guddiga xildhibaanimada ka sokow guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, waa nin aan guddoomiye u ahay. Dhacdadaasi gool ahaanna way inoo taabatay, guddi ahaanna way inoo taabatay. Marka aad iyo aad baan uga xumahay. Xildhibaan Maxamed Abiib waa xildhibaan qaran, waxaa weeye waa xildhibaan marka xaqiiqada la sheegayo waxa weeye aan wax laysku qirayo, waa xildhibaan aragtida shacabku ku xooggan tahay, dareen shacab hadla. Aad baan uga xunnahay. Waa xildhibaanadii ololaha lixaadka la ka galay, xitaa kordhintii ciidamada mashaarooyinkii dowladdu samaynaysay, waxa weeye waa dadkii ay ku adkayd bay ahayd. Marka in janankii ciidanka boolisku qaabkaa u dhaqmo waxay tilmaamaysaa uun mas'uuliyadda waxa weeye laga filayey iyo mas'uuliyaddii looga baahnaa positionka caynka ale ninka jooga inuu ku dhaqmo inaanu ku dhaqmin. Aad iyo aad baan uga xumahay arrinka. Waxaan u soo jeedinayaa in raaligelin deg dega oo balajiis ah uu ka bixiyo madaxweynaha qarankana. Isagaa dalka madaxweynaha, mas'uuliyaddii qaranku ugu saraysay isagay saaran tahay, head of statekii dalka weeye. Mas'uuliyadda dadka accountableka isaga u ihi falalka guracan ay samaynayaan ee nabadgelyada iyo sharafka ummadda lagu wiiqayo inuu waxaa weeye damaanad qaadaa la doonayaa. Marka aad iyo aad baan arrinkaa uga xumahay. Arrinkaasi Maxamed Abiib oo keliya muu taaban, xildhibaanada goolahoo dhan buu taabtay. Deg deg haddaan wax looga qabanaa waxaa weeye ceebo badan oo kale ayaa looga dhici doonaa. Wixii xildhibaanka maanta xagga alle ka gaadhana mas'uuliyaddeeda waxaa qaadaya jananka maanta waxaa weeye sabablig ah meesha kontonka qof joogtay sida anshaxa ka baxsan loo dhaqmay. Marka arrinka aad iyo aad baan uga xumahay.
Waayahay xildhibaane, waxaa soo noqnoqonaya isfahamwaaga ka jira golaha cusub iyo xukuumadda. Maxaad is leedahay waa u sabab arrimahaasi?
Dadka qaar baa qaba, laakiin saxaf adigii bulshada Somaliland waxaan u caddaynayaa golahan waxaa la doortay 2021 Juun ayaa la doortay ama 31-kii May. Marka waxaa de waxaynu dareemi karaynaa golo cusub weeye. Golo cusubna wuxuu bedelay gole uu dhaxlay gole dhowr iyo toban sano, 16 sano fadhiyey. Haddii si yaroo kooban aan arrinkaa u sharaxo, xukuumaddan madaxweyne Muuse Biixi hogaamiyaa waxay dhalatay 2000 dabayaaqadii 2017-kii. Waxay u timi gole 12 sano iyo dheeraad fadhiyey, muddaxileedkii loo doortay 5ta sano ahaana ay la dhaaftay 7 sano. Markaa gole expire garoobay oo duruufo xildhibaanadii tegey sabab ma yahayn, laakiin duruufo dhacay oo kala dambeeyo kala duwanaayo inaan hadda sharaxi karayn. Waxay u timi goole muddaxileedkiisii waxaa weeye muddaxileedkii saddexaad oo aan ummaddii dooratay aanay waxaa weeye mandatekii siinin, gole ku jira bay la ayay xukuumaddaasi ku la dhalatay. 4 sano muddadaa ku siman golaha ayay la shaqaynaysay. Marka in maanta golihii cusbaaye yimi markii waajibaadkii sharci ee constitutionkeenu sheegay ee qawaaniinta kale constitutionka ka farcantaa sheegtay, markuu golihii inuu exercise gareeyo ay damceen ama inuu ku shaqeeyo qawaaniintii dalka, qariib waxay la noqotay xukuumaddiiba qariib la noqotay. Marka aad baan uga xunnahay. Dee goluhuna waa golo cusub, xukuumadduna waa xukuumad waktigeedii u dambeeyey ku jirta. Marka waxaynu dareemi karaynaa waa golo cusub oo shaqadii iyo mandatekiisii firfircooni ku bilaabay iyo xukuumad waxaa weeye waqti daayicii maraysa. Marka waxa weye waa rafadun weeye marka aad baan uga xumahay in waxa weeye la sharaysto shaqadaa wanaagsan. Every action xildhibaanada golaha wakiiladu qaadayaan oo aan constitutionka iyo qawaaniinta dalku u tilmaamin Waajibaadkooda uu ugu horeeyo xeerosaadka golaha oo uu ku xigo constitutionkii dalka, oo ah waxaa weeye dee sharcigii dalka Somaliland ugu sareeyey, wax intaa ka hor imanaya xildhibaanadu kuma dhaqaaqaan. Marka xukuumadda unbaa la qabsatay golihii hore markuu raagay isla xisaabtankii. Waxaa weeye golaha horena isla xisaabtankuu samayn lahaaba waxaa lagu dacayad baa loo samayn jiray. Marka waa dacayado kala duwan. Golihii hore waxaa la odhan jirayo xubnahan xukuumadda ku odhan jireen waqtigiiniba uu dhammaadayo, waxa weeye si khayr sharciyaad ku joogta. Golahana waa golo cusub oo waa kaasoo waxa weeye waa degdegayaano howlahaas. Marka waa waxa weeye dareenun dadka sharciga in dalka rule of lawga lagu dabaqo aanu galaynin, dacayaadkoodu badan yihiin uuna dheereeyaa. Marka aad iyo aad baan uga xumahay. Golahan shaqadiisiibuu wataa, mas-uuliyaddiisiibuu wataa, marnaba mas-uuliyaddiisa uga joogsan maayo ama uga nasan maayo hadal waxaa weeye dad aan sharciga in lagu dhaqmo diyaar u hayn.
Xildhibaan Mustafe, dhowaan xukuumadda Somaliland waxay xabsiga u taxaabtay tiradii ugu badnayd ee warbaahinta laga xidho. Tiradaas saxafiyiinta xidhan 17 bay kor u dhaafayeen. Laba hablood waa la sii daayey, 15 ba hadda xabsiga ku jira. Sidaad u aragta xadhigga warbaahinta lagula kacay?
Niyad aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Saxafiyiinta waxaa weye waa tiirka dowladnimadan casriga iyo dimuqraadiyadda marka laga hadlayo, waxaa la yidhahdaa waa hay-ada faraad oo parallel ah waxaa weeye hay-adihii kale maamul ee dalka ka jiray. Marka in maanta saxafiyiintii ugu waaweynaa dalka, raggii weliba aan filayay inay dadka ugu muxtaramsan yihiin, in lagu hayo oo la xidho oo la jirdilo oo ilaa maanta loo maaro waayo, oo dadkii dhex galay ee xildhibaanada golaha wakiilada qaar ka mid ah raggii saxafiyiinta hore ay ku jiraan, ururkii SOLJA ku jiro, in dowladdu ka dhag adeegto aad baan u cambaaraynaynaa. Waa fal waxashnimaa, waa fal ibniaadanimada ka baxsan, waa fal biniaadanimada ka baxsan. Ramadaan baa lagu jiraa. In waxaa weeye ciqaabka intaa leeg la mariyo nimankaa dhalinyarada ah ee naftood-horayaasha aad iyo aad baan waynu ogeyn. Waa heen markuu gubanayey waxaa fundraising la samaynayo, gudbintay gudbiyeen baa maanta keentay. Waxaa indhihii adduunka inagu soo jeeday iyaga yahay. Ma diidani oo waxaa weeye ma aaminsaniyo, ma lihi saxafiyiintu ma khaldami karaan. I believe inay saxafiyiintu khaldami karaan sida xildhibaanku u khaldami karo. I believe in saxafiyiintu khaldami karaan sida madaxweynuhu khaldamo. I believe in xildhibaanadu saxafiyiintu u khaldami karaan sida janankii bilayska iyo kuwa military iyo dadka mas-uuliyiintii u khaldami karaan. Marka in khalad yar haddii uu nin saxafiya ka dhaco ciqaab intaa la eeg uu ku mutaa, waxaa weeye waa aad iyo aad baan uga xumahay. Weliba ragga qaar ka mida wariyaasha, Maxamed Cabdi Ilig, Axmed Saciid, Axmed Shimaali, waa la jigdilay Axmed Shimaali, sida faamiligiisa iyo qoyskiisu xogta aan ayla wadaageenna in ninkaa la dilay, waxyeelo uu qabo, aan la daaweyn, dhakhtarna la geyn, jeelkana uu lagu hayo. Aad iyo aad baan uga xumahay, wayna taabanaysa arrinkaasi. Dowladda madaxweyne ugu horeyna waxaan leeyahay, madaxweyne, dal dimuqraadiyaynu joognaa, saxaafaddu waa waxaynu kusoo caanamaalnay in la saxo waxay ku khaldan yihiin, in si deganoo waayeelnimaa loo saxo ayaan ku talin lahaa. In waxaa weeye kelmad wixii wanaagsanaa ee saxaafadda lagu ammaano, wixii haddii qof ka mida ama laba qof oo ka mida khalad ka dhacana lagu ciqaabo, cadaalad taasi maaha baan leeyahay. Marka saxafiyiintana waxaan leeyahay waxaa weeye waydun dareenkaa inaad qaadataan dadka xukuumadda ka ag shaqeeya iyo kuwii xukuumadda ahaaba in maanta waxaa weeye dagaalkaa idinkula jiraan, idinna waxaa weeye waa inaad be careful ahaataan oo taxadar badan samaysaan, waayo haddii aan laydin turaynin nafihiina waa inaad waxaa weeye idinkoo aan xaqiiqadii ka tegaynin taxadar badanna ku dartaan.
Xildhibaan, waxaa suuqa ku jirta oo xildhibaano ka mida golihiinuna sheegeen inay jiraan ciidamo ka tirsan kuwa sirdoonka ee qaranka Somaliland oo dadka qaar bartilmaameedsanaya. Arrimahaas maxaa ka jira baad is leedahay? Adiguse maxaad ka og tahay?
Aad iyo aad baan dee arrinkaa xogtu waa yeel waayo iyo waa inagoon isyeelyeelayn.
Ayaa Soomaalidu ku mahmaahdaa, magaalo waa madal, dadka joogaana waa marag. Marka halkudhigyadaas oo dhan waxayna tusayaan inaan adduunkan aynu joogno iyo dalkan aynu joogno aan wax qarsoomayaa jir. Aad baan uga xumahay. Ciidamada sirdoonka waa ciidamo ka mid ah ciidamada qaranka. Ciidamadii biliiska iyo ciidamada sirdoonka waxay ka mid yihiin maanta ciidamada laga dayrinayo xaaladooda. Haddaan maamulkooda dib loogu noqon, haddaan dib loo sixin, waddo xun baa maanta ay cagta saareen. Marka waxaan leenahay waddadaasi qaranka danu maaha, dadka danu maaha, bulshada danu maaha, Somalilandnimadeena danu maaha. Wixii ummaddaasi ka dagaalantay waxaa way ka yareed maanta. Wixii ummaddaasi ka dagaalantay nin baa laga hayaa hebelow walle wixii aan ku fashilmay intaa waa ka yareed baa nin laga hayaa. Marka aad iyo aad baan uga xumahay in maanta ciidamadii sirdoonka waxaa weeye la yidhahdo ciidan sirdoon oo magaalada joogo ka shaqaysto dadka khafaashaa jira guryo gaara leh. Waa arrinkaas caddaana oo aan cid allaaliya cid accountable u yihiin jirin. Iyagaaba dalka xukuma, iyagaaba hay'adda sirdoonka xukuma, iyagaa waxaa weeye bilayska ka amar weyn. Askari saldhigyadii la tegey ee dadkii dhibanayaashaha tageen, saldhigyadii baa Hargeysa ku yaallay baa yidhi arrinka anagu waxba kama qaban karo. Marka aad iyo aad baan dee dhacdadaas sirdoon xishooda oo professionalist ah oo xogta ururiya oo qaranka xogta ugu adeega la arkay. Maanta ka hor lama arga sirdoon maqaxyaa fadhiyo oo ku faana sirdoon baan ahayd ku faano, maqaxyaa soo fadhiyo, hudheelada Hargeysa fadhiyo oo ku faano, kaadha ku faana. Kaadhka imika waaba la iska bixiyaa, sida liisamadaa lagu maraaba, waxaaba askartaaba la tusaa sida liisamada loogu maraa oo waxa weeye in la yidhahdo sirdoon. Marka waxaasi waa kuma faraxsani hay'ada qaran oo dalka mas'uuliyad amniya culus u haysay in waxaa weeye ceebaheedu waxaa weeye saa waddanka u soo gaadhaan. Habeen horay ahayd markii social media la arkayey downtownkii magaaladii Hargeysa oo waxaa weeye xabada laga ridayo oo koox inamaahoo dhallinyaradii ka ridayso oo waxaa weeye dadka masaakiinta waxaa weeye ku tacadiyaya. Marka anigu madaxweynaha waan ixtiraamaya, waa head of statekii, waa madaxweyne qaran. Sida aan u leeyahay ninka xildhibaanka ah ee Maxamed Abiib iyo aniga iyo ninka walba xildhibaan aan leeyahay immunitygiisa iyo sharaftiisa in laaliyo weeye. Madaxweynahana waxaan leeyahay waa in xasaanadiisa iyo madaxnimadiisa la ilaaliyo. Waan mar walba waan ayidsanahay. Hase yeeshee madaxweynuhu haddii aanu dhacdooyinka halkaa ka dhacayo ogeyn, ciidamadii sirdoonka suu baabay aanu ogeyn, inamada yareer ku shaqaynaya aanu ogeyn, kuwii ay laayeen ee hudheelada Hargeysa ku dileen, ee hudheelada caanka ee magaalada Hargeysa ee ay ku shaqeeyaan ay dul tuban yihiin, hudheeladaana waxaa weye ceeb baa dul taalla. Maalin kasta haddii hudheel Hargeysa ka mido hudheel u soo noqnoqonayo loo odhanayo hudheel hebel baa laga qafaashay dadka, dee waxaa weeye wuxuu noqonayaa in ummaddu iska ilaaliso, la yidhahdo ha laga taxadaro haddii aanu isagu isbari yeelino arrimaha ka hadal. Marka aad baan uga xumahay in maalin kasta inama yaryaroo saxafiyiino hore la dilay baa jiray oo waxyeelo loo geystay, oo maanta Cabdi Jermany inankii la yidhahda xidhan yahay, oo ninkii dhibanaha ahaa ee la dilay ee waxyeelada loo geystay maanta isagii iyagii isku markhaati fureen haddana dib u haystaan. Marka dee ciqaabka dalka ku socday ka mid dalkan xuquuqul insaankii baa lagu tuntay, tacdiyaad badan baa ka dhex socda. Madaxweynuhu haddii aanu arrinkaa ogeyn oo aanu ogeyn, anigu waxaan aaminsanahay arrimaha haddii uu og yahay oo dhaartii uu qaranka u dhaartayna dareensan yahay, waxbuu ka qaban lahaa. Haddaanu ogeyn waa mas'uuliyad daro madaxweynuhu. Hadduu og yahay oo wax ka qaban waayo waa mas'uuliyad daro. Haddii dhacdadaa iyo waxaa dhacaya aan war u haynina, dee dalkaaba halis ku jiro badbaado u baahan. Waxaan leenahay madaxweyne dalkaagii dib ugu noqo. Hay'adihii nabadgelyadu dib u habeyn bay u baahan yihiin. Hay'adaheeni dalka iyo xayndaabkeena waxa ka dhacaya waynu ognahay. Haddaynaan ka tabaabushaysan oo nabadgelyadeena sugin, hay'adihii nabadgelyada ku noqon, ciyaar ciyaarta laga daayo. Haddii inamadaa sirdoonka ee waxa weeye layidhi saraakiil baa dhashay ay ku dhargadhacsanayaan dadka ku kurayaan, war adeero waxa weeye waxaan leeyahay dalka meel xun baa laga keenay, dib ha u celinina. Qaran waxba haynoo tuugo masaakiinahoo maqaxyaha fadhiya jiro oo waxay qabtaan garan waayey, kuwaa ha u dhiibina, ha hubaynina, ha ina gelina inay kooxo samaysmaan magaalo kasta iyo gobol kasta iyo koob kasta inta xaafad kasta ka samaysmaanna dadka baadha wax badan soo qaata. Ha inugu bilaabin arrinkaa. Arrinkaa ha laga taxadaro. Aad iyo aad baan arrinkaa uga xumahay. Arrinkaasi waa foolxumo haddaan maanta la qaban ceeb looga dhacayo.
Marka waa Rabadaan, Ilaahay ha looga toobad keeno ummadda dembigii hore laga galay. Kuwii galayna waxaa weye Ilaahay ha u noqdaan, sharciga ha lagu soo noqdo, ha la ixtiraamo sharcigii. Haddii sharciga la ixtiraami waayo, nin nin ka xoog weyn ma jiro. Nin waliba waxaa weye sharciga gacanta ku qaadanaya. Gacanta haddii sharciga lagu qaatana, kuwa dowladnimada haya ayaa waxaa weye u daranta, kuwa dowladnimada haya u daranta. Dowladnimaduna waxaa weeye waa ummadda masaalixda isku yimi iyo maslaxadoodii u arkay in dowladnimadooda iyo wanaagooda iyo horumarkooda, nabadooda ay ilaashadaan bay tahay. Haddii la arko kuwii waxa weeye ku barwaaqaystay inay waxa weeye dalka ku durdurinayaan, dee adeer waxa weye qaar ugu dhaqsadaa la helaya. Aad iyo aad baan uga xumay arrinkaa.
Xildhibaan Mustafe, dad badan baa dhaliilaya xildhibaanadiina cusub oo ku sheegaya inay yihiin xildhibaano ama niman dhacdhacoodu badan yahay. Ma isleedahay eedaas laydiin soo jeedinaya waxbaa ka jirta?
Arrinkaasi waa dacayad, waa dacayad, waa wixii aan sakriyey, waa wixii aan sheegay, waa dacayad weeye. Waa dowladda un baan leeyahay oo aan baran xildhibaanada waxaa weeye isla xisaabtankii iyo dowladda ku adkaaday way u arkaan. Waxaa weeye haddii dee aynu hala xisaabtamayo sharcigii iyo waxaa weeye marka la yidhaahdo hay'adihii sharciga ee golahan aanu joognaa imika, marka matalaadda laga imaado ee xeer dejin oo ay yihiin laga imaado, waxaa weeye kor joogtayntii isla xisaabtankii dowladnimada ayaanu qaabilsannahay. Marka dowladdii umay baran 4 sano ay joogtay wax la xisaabtama. Marka in imika lala xisaabtamaa dowladdii waa ku adagta. Marka arrinkaas baanu arkaa. Xildhibaanadu abaaraha iminka jiray say uga shaqaynayeen waa la ogaa. Xildhibaan kasta oo lasoo doortay, haddii xildhibaanada cusub aanay iman, abaarihii Ilaahay inagu keenay, Ilaahay aynu ka baryayn inuu ummaddeena ka soo jebiyo, lagama bixi kareen maanta. Dowladoo kaliya umay taa gashay. Nin kasta oo xildhibaana oo ogaa dadkii soo doortay, damiirkiisu noolaa, dareenkii dadkiisu dhibayay uu guntaday, deegaankiisii buu tegey, biyo dhaan buu bilaabay, wixii uu adeeg gaadhsiin karay, caafimaad buu bilaabay, raashin qaybin buu bilaabay, gaal iyo islaam buu la hadlay, wixii jeebkiisa ku jiray wuxuu deyn geli karayay buu galay. Marka dee waxa weeye waa dadkaa dareenkoodiina saa u muuqdo, mas-uuliyaddoodiina saa u muuqato. Dowladdana markii abaaraha laga shaqaynaya waa tii aanu la shaqaynaynay. Inaan dowladda wanaag lagula shaqeeyana waa ogolnahay. Wixii sharci daraasee dowladda cidi ka yeeli mayso. Wixii dacaayaadana iyada iyo waxa weeye inta waxa weeye dacaayaad ku shaqeeya, wixii dacaayada ku shaqeeyana cidi ka aqbali mayso. Marka dowladnimada aynu wada ilaalino, nabadda aynu ka wada shaqeyno. Nabaddu waxay ku jirtaa si cadaalada iyo anshaxa dowladnimo ku jirta, in waxa weeye cadaaladdan la dhowro, anshaxa dowladnimadan lagu shaqeeyo. Taasunbaa waxa weeye dowladnimada wanaaggeedu ku jira. Marka waa iska waxa weeye wararka dacayadahan weeye, laakiin xildhibaanadu ma aaminsani inay waxa weeye dhacdhacayaan. Hadday jirto waa ibni aadan oo xildhibaan dhacaana, idam Ilaahay waxa weeye waxaan rajaynaynaa shalay bay dhacaysay in xildhibaan xildhibaan ku gafay, waa ti publicly uu raali gelinaya. Marka xildhibaanadu hadday dhacaanna, waxa weeye dhacdhacaanna, dee inay apology ka bixiyaanoo ummaddaanay ku dhacdhicin oo u soo jeedinaya sidaan waxa weye dowladdaba dhaliisheeda u saxayno. Xildhibaanadu way dhici kartaa marmar way yaro taraari karayaan, laakiin waxaan aaminsanahay 100% inay directionka wanaagsan u socdaan.
Dhowaan waxaa warbaahinta la hadlay maayirka Berbera oo ka hadlay arrinka cashuuraha oo dib u soo cusboonaaday iyo dhaqdhaqaaq ee golihiina ka jira. Arrimahaas sideed u aragta, xildhibaane?
Niyo arrinkaa cashuuraha inaan ka hadla dooni maayo. Arrinkaasi de waa arrin goolaha yaalla. Xeerarka dalka in la sameeyo, in kuwii horee jiray haddii loo arko inay wax ka khaldan yihiin, haddii loo arko inay cadaaladda ka hor imanayaan, haddii loo arko inay waxa weeye kaabis u baahan yihiin, waa mas-uuliyad golaha saaran. Sida aanan maayirka Berbera Cabdishakuur Cidin oo guddoomiyihii degmadaas aanan degmadiisa ugu faragelin karayn inuu shaqooyinka degmadiisa, waxa weeye in qashinka magaalada laga warriyo, waddooyinka magaalada loo dhiso, hayjinteeda laga shaqeeyo, sida aanan waxa weeye uga daba inaan waxa weeye wax looga weydiiyo looga dambeeya ay tahay, ayaa xildhibaanaduna shuruucda dalka ee qaranka dhaqaya in waxa weeye looga dambeeyo, lagu tixgeliyay tahay. Gobolka Saaxil xildhibaan laga soo doorto golaha wakiiladu matalaya jira, kuwaasaa haddii ay.
Ay arkaan waxaan laaqi ku ahayn dee inay dooda golaha keenaan, ay to golaha gobolkooda uga doodaan. Anigayga kula hadlayaa, gobolka Saaxil dadka idoorta ayaa degan. Deegaanka waxaa weeye gobolka, waxaa weeye dadka deegaanka u abaan ayaan xildhibaan ahaan ka mid ah oo aan matalaad waan matalaa. Dee in lagu tacadiyo gobolka Saaxilna diyaar uma nihin oo dulmi laga galo, isna ka ogolaan mayno inuu dulmi galo oo cadaalad darro looga dhigo cadaalad ama cadaalad looga dhigo cadaalad darro, ma ogolaanayno. Marka bulshada, guddoomiyaha degmadana waxaan leeyahay, anigoo ixtiraamaya, adigoo mas'uul dowladeeda degmada ninkii xukumayay, inaad ummadda intaad waxaa weeye TV soo istaagtaa tidhahdo waxaa weeye waa waddooyin baanu jidgooya la gelayaa, arrin maamul maaha, arrin dowladnimo maaha, arrin mas'uuliyadeedna maaha. Arrinkaa ka noqo, ka subxaanalayso, ka istaafurolayso, dib uga noqo arrinkaa, mudane guddoomiye. Arrinkaas yaanu mas'uul xildhibaan gole deegaan ama mudane gole deegaan iyo xildhibaan wakiil labadaa midna umaba ekayn adigoo mas'uulan hadalkeeda badaa. Marka arrinkaa dib ugu noqo. Waxbana arrimaha horumarka dalka, cadaaladda dalka, khayraadka dalka qaabka loo qaybinayana in la siyaasadeeyo, la qabyaaladeeyo maaha. Aad baan arrinkaa uga xumahay. Waxaan laga hadlaye xeerkuna maaha resource gaar ah. Iminka layskuma haysta Berbera macdan laga guro iyo shidaal Berbere ka soo baxay, beero Berbere ku yaallo oo dabeetana waxa weeye dalka kale quuto. Waxaa iminka laga hadli maayo. Waa dowladda dhexe, cashuurtii dowladda dhexe ummadda muwaadiniinta ka cashuuri jirtay, ama dekedda ha kala soo degaan, ama kala badh ha kala imaadaan, ama Laascaanood ha ka imaadaan, ama Caynaba ha ka imaadaan, kuwaasun baa leeyahay war sideebaa ugu saxsan. Marka wax dowladda dhexe maamusho oo muwaadinka gaadhiga aan kala soo dega dekeda Berbere, anigu aan lacagtiisa iska bixiyey, cashuurtii dowladda dhexe iga qaaday, qaabka dowladda dhexe dakhligaa ay soo xarayso dowladda dhexe ay degmooyinka ugu qaybinayso, waxaa laga hadlayaa. Waxa xaqa Berbere la dudsiyana nin diyaaruy ma jiro, Berberina inay xaq aan lahayn qaadato qof diyaaruy ma jiro. Marka ummadda yaan la siyaasadayn, yaan la qabyaaladayn. Dadka muwaadiniinta ah ee Berbere joogee dee duqoodii markuu hadlay iyaguna hadlay ee la kiciyena, waxaan leeyahay horumarka deegaankeena ka shaqeeya. Ninka Dacar Budhuq ka dadkii muwaadiniinta ilaa Dacar Budhuq baan dhiganayaa, istab dhiganaya, Dacar Budhuq istab uma baahna, caafimaad bay u baahan tahay, waxbarashay u baahan tahay, biyay u baahan tahay, wadooyin fiican bay u baahan tahay, adeega dowladnimadu si wanaagsan u gaadhay u baahan tahay, laydh bay u baahan tahay. Dee uma baahna, laakiin kadeed uma baahna, kadeed ha u bilaabin. Marka aad baan arrimaha wixii xunxun in afka lagu ballaariyo maaha. Marka reer Berbera midna way isweydiin karaya, Berbere haddii waxay heli jirtay jirto, Berbere waa meel kulul, laydhka, biyaha, caafimaadka, waxbarashada waynu ognahay. Haddii wax waxa weeye bal dib ha u xisaabtamaano, laydhkoodu free ma yahay, waxbarashadoodu free ma tahay, caafimaadkoodu free ma yahay? Waxaasoo dhan waa in la isweydiiya. Marka qofku waa inaynu u guurnaa nidaam ah in qofku aanu uu reernimona ku dagaalamin, ninkuna aanu odaygu aanu qaad ama wax yaroo maalintaa jeebkiisa gelay aanu u baabi'in mustaqbalkii ubadkiisa iyo oryihiisa aanu u baabi'in. Marka Berbere kama xumin, wixii wanaagsan kordha qaranka waa kordhay, goolahayna arrinkaas taalaayo lagaga wada hadli doonaa. Marka wax cunfi laga abuurana maaha, culays siyaasadeed wax laga abuurana maaha.